Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kormeeray xarumaha maamulkaasi ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa noo haysa Fardowso Maxamuud Sahl.
Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa kormeeray xarumaha maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerkiisa ku helinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxa ay kormeereen xarunta maamulka degmada, waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug ayaa wuxuu rabay inuu soo kormeero xarumaha dowladda qaar ka mid ah. Waxaan nasiib u yeelanay qoladii ugu horreysay oo lasoo kormeero aanu noqonay. Dadku cabaar bay meesha ku daaheen, adugu xilligii loogu talagalay inkastoo laga daahay wax dhiba ma leh, waa waxyaala iska dhaca. Marka waxaanu kusoo dhaweyneynaa oon leenahay kusoo dhawow madaxweyne ku-xigeen kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Sidoo kale meelaha ay booqdeen waxaa ka mid ah xarunta booliska maamulka Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uuna si faahfaahsan uga hadlay ujeedka kormeerkiisa.
Runtii waxaa aad iyo aad reer Gaalkacyo ugu mahadinaya, dhowr jeer horena waa sheegay inay yihiin dad maaragtay dowlad yaqaan ah oo dowlad maaragtay si fiican ula soo shaqeeyey, kana faa'iidaystay fursadihii maaragtay hore oo dowladnimada oo soo maray. Sida aad la socotaanba ee Galmudug hadda intii annaga aan jirnay oo cusbayn oo 7da bilood ah, degmada Gaalkacyo waa degmada keliya oo aan ka dhisnay golo deegaan. Sababta maaragtay muxuu ahaa ii sheeg aan iyadoo uga bilownayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd maadaama ay hore golo deegaan u lahayd ayaan ugu talagalnay in ayada aan ka bilowno si dadka kale ay ugu daydaan oo maaragtay muxuu ahaa ay ugu daydaan oo hadhow maaragtay ay noqoto meel laga ambaqaado. Runtiina waa lagu guulaystay arrintaas, waana arrin aad iyo aad u fiican. Marka ayaga golaha deegaanka ayaan rabaa inaan kula dardaarmo u sheego in laga doonayo maaragtay shaqo adag, ay tahay inay shaqo adag sameeyaan, bulshada ay kasoo dhexbaxeen oo xaafadaha kala duwan oo Gaalkacyo degan baahiyahooda dhabta, ama waxbarasho hadday tahay, ama caafimaad hadday tahay, ama amni hadday tahay, ama wax walbo ay tahay, nooc walbo ay tahay, inay soo ururiyaan oo soo qoraan, kadibna maayarkoodii maayar ku-xigeenkooda ay la wadaagaan, halkaasna markaas gobolkii iyo annagii wasaaraddii loo soo gudbiyo si maaragtay muxuu ahaa wax ka qabasho dhaba loo sameeyo. Sida aad la socotaan.
Fardowse Maxamuud Sahal, telefishinka SBC, Gaalkacyo.